Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Waxaad ku soo durugtaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ood inooga barateen wakhtigan oo kale. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: dowladda Kenya oo ku guuldaraysatay arrimaha doorashooyinka maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya oo ku guulaysatay. Warbixin gaar ah oo aan idinkaga diyaarinay guuldarrada Kenya ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Dowladda Ingiriiska oo taageertay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, sheegtana inay ka qaadan doonto door muhiima. Siyaasiga Siraad Cali Jeelle oo farta ku fiiqay shakhsiyaad ka dambeeyey dilkii guddoomiyihii gobolka Banaadir, Injineer Yariisow. Odayaal ka baxsaday ciidamo uu soo diray Madaxweyne Axmed Madoobe oo ka cararay magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Weerar lagu qaaday guddoomiyihii gobolka Togdheer ee Somaliland. Isbeddel ballaaran oo lagu sameeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolada dhexe ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaargarooba daawadayaal iyaga oo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon daawadayaal mar kale, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow daawade, haddii aad joogtid wakhtigii salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Dowladda Kenya ayaa ku guul daraysatay inay xayndaab u noqoto loolanka siyaasadeed ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, waxaana dowladda Kenya ay xoog iyo dhaqaalo fara badan ku bixisay tan iyo markii uu bilowday ololaha doorashooyinka maamulka Jubbaland in madaxweyne Axmed Madoobe markii saddexaad ay u suurta gasho inuu si fudud u hanto kursiga ugu sarreeya dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo ka duulaysa dana siyaasadeed oo ay ka leedahay maamulkaas iyo cadaadis ay ku riixayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxayna bilowday inay ciidamo ku soo daabusho gobolada Jubbooyinka si ay garab ugu noqdaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Ciidamadaas oo iskugu jiray kuwa dowladda waddanka Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo qaar si sharci darraa uga soo gudbay xuduudda labada dal, islamarkaana la keenay deegaanada Jubbooyinka si ay u xoojiyaan ciidanka daacadda u ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Qaar ka mid a ciidamadaas ayaana gacanta loo geliyey goobaha muhiimka ah ee magaalada Kismaayo, sida garoonka diyaaradaha iyo dekada weyn ee magaalada Kismaayo. Garaad TV ayaa helay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda waddanka Kenya ay yimaadeen maamulka Jubbaland, islamarkaana madaxweyne Axmed Madoobe ay kala hadleen arrimaha doorashooyinka maamulka Jubbaland iyo sidii dowladda Kenya ay gacan kaga geysan lahayd soo noqoshada madaxweyne Axmed Madoobe. Waxaana kulamadaasi kadib maamulka Jubbaland ay ku dhawaaqeen in ay xiriirka u jareen dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana mas-uul ka socda dowladda dhexe uusan imaan karin magaalada Kismaayo, iyadoona ciidanka Kenya ee gacanta ku hayay gegida duyuuradaha ee magaalada Kismaayo lagu amray in ay celiyaan wuhuudda ka imaanaysa magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegay in go'aanka xiriirka loogu jaray dowladda Soomaaliya ay qayb ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda waddanka Kenya. Dhanka kale, warbaahinta waddanka Kenya ayaa bilowday falanqaynta arrimaha doorashooyinka maamulka Jubbaland, waxaana arrintaasi si weyn uga hadlay wargeysyo caalamiya oo ka soo baxa magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, taasoo sare u qaaday shakiga musharaxiinta kale ee maamulka Jubbaland ay ka qabaan faragelinta dowladda Kenya ee arrimaha doorashooyinka Jubbaland. Xog ururin dheer oo uu sameeyey Garaad TV ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay kashiftay qorshihii dowladda Kenya ee ku aadanaa arrimaha doorashooyinka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya oo fahantay dhagarta Kenya ayaa bilowday dadaalla ay ku doonayso in ay meesha kaga saarto saamaynta Kenya ee maamulka Jubbaland, waxayna heshiis la gashay dowladda Itoobiya oo ciidamo xoogle ay ka joogaan gudaha Soomaaliya. Ciidanka dowladda Itoobiya ayaana gudaha u galay magaalada Kismaayo, kuwaas oo ciidanka dowladda Kenya kala wareegay garoonka diyuuradaha iyo goobo kale oo muhiima, islamarkaana ku yaalay gudaha magaalada Kismaayo. Sababta keentay in ciidanka Kenya ay iskaga baxaan garoonka diyaaradaha ayaa lagu sheegay in ay tahay iyaga oo aan qaarkood ka mid ahayn howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, sidaas darteedna aysan haysan sharci ay ku joogi karaan gudaha Soomaaliya. Laakiin ciidanka Itoobiya oo ay u fududaysay ka mid ahaanshaha ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa si fudud ula wareegay goobo badan.
Oo ka mid a magaalada Kismaayo. Dowladda Itoobiya ayaana la sheegay inaanay doonaynin in hogaamiye kooxeed dambe uu jago saamayn le ka hayo gudaha Soomaaliya. Dowladda Itoobiya oo ay aada iskugu dhow yihiin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka caawinaysa inuu meesha ka baxo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la filayaa in bishani gudaheeda magaalada Kismaayo ay ka dhacdo doorashada madaxtinimada maamulka Jubbaland, iyadoona ilaa iyo haatan aan la saadaalin karin cidda qabanaysa xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana jira loolan adag oo ka dhexeeya madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo musharaxiin kale oo doonaya in ay qabtaan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana xusid mudan in madaxweyne Axmed Madoobe uu wajahayo cadaadiskii ugu badnaa oo lagu doonayo in meesha looga saaro. Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay in ay taageersan tahay wadahadallo dhisan oo dhex mara dowladda Soomaaliya iyo Somaliland, islamarkaana ay taageerayso tallaabooyinka lagu dhisayo kalsoonida u dhexaysa labada dhinac. Xildhibaan Miishal oo ka tirsan baarlamanka Ingiriiska ayaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo dalalka barwaaqa sooranka ee Ingiriiska Ahmed Wilbindon waxa uu toddobaadkan baarlamanka Ingiriiska ku weydiiyey doorka uu Ingiriisku kaga jiro sidii dib loogu furi lahaa wadahadal lagu dhisayo kalsoonida Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaana wasiirkaasi uu ku jawaabay in Ingiriisku uu soo dhoweynayo tallaabooyinka lagu dhisayo kalsoonida maamulada Hargeysa iyo Muqdisho, waxaana uu sheegay inay diyaar u yihiin in ay taageeraan geedi socodka wadahadal dhisan. Waxaana uu yidhi wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Britain isaga oo sii hadlaya: Ingiriisku waxa uu qabaa in Soomaaliya iyo Somaliland ay u taalo in ay ka heshiiyaan qorshayaal kasta oo cusub, waxayna sidoo kale u taallaa wadamada jaarka ah ee gobolka in ay horseed ka noqdaan wadahadalladaasi. Ingiriisku waxa ay ku biireen tiro kale oo saaxiibada caalamiga ah iyo xubno kale oo ka socday Muqdisho iyo Hargeysa oo dhowaan kulan aan toos ahayn uu ku dhex maray xarun ku taalla magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya bishii Juun, kaasoo ujeedkiisu ahaa in lagu dhiirigeliyo horu socodka labada dhinac. Waxa uu sheegay in dowladda Ingiriisku ay diyaar u tahay in ay door muhiima ka qaadato sidii la iskugu soo dhoweyn lahaa Soomaaliya iyo Somaliland, islamarkaana ay u noqon lahaayeen kuwa aayahooda ka tashta. Waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda Ingiriisku ay dhowr jeer isku dayday in ay gasho dhexdhexaadinta labada dhinac, balse aysan suurtogelin. Waxauna sheegay in ay soo dhoweynayaan wax kasta oo lagu dhisayo kalsoonida labada dhinac, islamarkaana la iskugu soo dhoweynayo Muqdisho iyo Hargeysa. Siyaasiga Siraad Cali Jeelle oo ay isku qoys ka soo jeedaan guddoomiyihii la dilay ee gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa si kulul uga hadlay geerida guddoomiyaha, waxa uuna si sarbeeba ugu eedeeyey siyaasiyiinta mucaaridka ku ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Siyaasiga Siraad Cali Jeelle oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in shakhsiyaad gaara ay hagayeen qaraxii loo dhigay guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Yariisow iyo qaar kale oo ka mid ahaa howlwadeennada gobolka Banaadir. Waxa uuna sheegay in kuwaas ay yihiin kuwo aan ka qarsoonayn shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Siyaasigu waxa uu sheegay in waxa kaliya ee dowladda Soomaaliya ay argagixisada u aqoonsan tahay ay yihiin ururka Al-Shabaab, laakiin ay jiraan argagixiso midabo kale leh islamarkaana jooga gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana hadalka siyaasiga Siraad Cali Jeelle uu ekaa mid si gaara loogu weerarayo siyaasiyiinta kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana dusha loogu saarayo geeridii guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Yariisow. Waxa uu sheegay in dadkii ka dambeeyey dilkii guddoomiyihii gobolka Banaadir, Allah u naxariistay Injineer Yariisow, aanay wax ku lahayn baroordiiqda iyo tacsida loo dhigayo, islamarkaana aysan suurtogal ahayn in inta ay khaarijiyeen haddana ay ka soo qayb galaan aaska iyo baroordiiqda loogu ducaynayo guddoomiyihii gobolka Banaadir. Waxa uuna sheegay in kuwii sirqoolay oo qaraxa u dhigay guddoomiye Yariisow aysan ka naxayn, laakiin ay doonayaan in ay indhaha shacabka ku soo jiitaan si ay uga qayb galaan aaska iyo baroordiiqda loo samaynayo guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Yariisow. Waxaana arrintaasi uu ku tilmaamay mid aan la aqbali karin, isagoona ugu baaqay siyaasiyiintaas inaanay ka soo qayb gelin aaska guddoomiye Yariisow. Siyaasiga Siraad Cali Jeelle waxa uu dhanka kale ugu baaqay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, si gaara madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, in looga fadhiyo in dadkii ka dambeeya sirqoolkii Yariisow ay sharciga hor keenaan, islamarkaana ay cadaaladda waafajiyaan. Waxa uu sidoo kale dowladda ugu baaqay in lasoo gebangabeeyo baaritaanka ku socda sidii uu u dhacay qaraxii xarunta dowladda hoose ee Xamar, kaasoo ay ku.
Waayeen qaar ka mid ah howlwadeennada maamulka gobolka Banaadir, dhaawac ka soo gaarayna uu u dhintay guddoomiyihii gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay inaysan suurtagal ahayn in dowladdu ay tidhaahdo baaritaan ayaa socda, laakiin loo baahan yahay in caddaymo lagu qanci karo ay ka keenaan qaraxaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay ka dhul sugayaan baaritaanka ay wado dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo uu sheegay in dadkoo dhan ay indhaha ku hayaan, islamarkaana ay filayaan in loo soo xirxiri doono siyaasiyiin iyo dad kale oo ku lug lahaa sirqoolkii loo dhigay guddoomiyihii gobolka Banaadir. Siyaasiga Siraad Cali Jeelle oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu caansan geyiga Soomaaliya, islamarkaana ay isku hayb ahaayeen guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Yariisow, ayaa hadalkiisaana dad badani waxa ay u qaateen in uu si cad dusha ugu saarayo geerida Yariisow siyaasiyiinta ka soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo uu sheegay in ay dhowr jeer u hanjabeen guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxda kale ee dowladda Soomaaliya. Inkastoo qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar ay mas-uuliyadeeda sheegteen ururka Al-Shabaab oo dagaal kula jira dowladda Soomaaliya, haddana waxaa muran badan dhalisay sababta Al-Shabaab ay ugu suurto gashay in ay gudaha u galaan xarunta dowladda hoose ee Xamar oo ah goob ammaankeeda aad loo adkeeyey. Waxaana toddobaadyadii aynu soo dhaafnay jiray hadallo la isla dhex marayay, kuwaasoo ah in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay fududeeyeen qaraxii markaasi Al-Shabaab ay gudaha ula galeen xarunta dowladda hoose ee Xamar, taas oo loogu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay ku samayso baaritaan dhaba, islamarkaana ay keento caddaymo ay ku qanci karaan shacabka gobolka Banaadir. Waa tahay daawadayaal, wararka Garaad TV ayaa toos ula socotaan. Haatanna Kismaayo. Waxaa isi soo taraya cabashooyinka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose ee laga tirsanayo madaxweynaha waqti xileedkuusi sii dhammaanaya ee Jubbaland Axmed Madoobe. Iyadoo oo lagu howlan yahay dhismaha maamul cusub oo ay yeelato Jubbaland, ayaa waxaa Kismaayo ka jirta caburina lagu hayo waxgaradka, siyaasiyiinta iyo dhammaan bulshada reer Jubbaland, kuwaas oo si toos ah looga tirsanayo madaxweynaha talada haya ee Jubbaland Axmed Madoobe. Nabadoonna magaciisa kusoo koobay Cabdi sababa amni dartood oo ka mid a nabadoonnada reer Jubbaland ee ku nool magaalada Kismaayo ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamo uu soo diray Axmed Madoobe ay u soo dhaceen gurigiisa iyaga oo isaga raadinaya, balse waxa uu sheegay nabadoonku inuu xilligaasi ka maqnaa guriga, isagoona sidoo kale sheegay in ilmihiisa loogu hanjabay in ay sheegaan halka aan jiro. Nabadoonka ayaa sidoo kale sheegay inuusan keligiis dhibkaas qabin, balse ay la qabaan dhammaan waxgaradka ku nool magaalada Kismaayo. Waxauna dowladda federaalka ee Soomaaliya ka dalbaday in ay wax ka qabato oo aysan indhaha ka fiirsan xaaladda ka soo cusboonaatay magaalada Kismaayo ee uu wado madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Magaalada Kismaayo ayaa lagu ballansan yahay in dabayaaqada bishan lagu qabto doorashada maamulka Jubbaland, hase ahaatee ilaa iyo hadda ma muuqato saasaan muujinaysa in ay dhici karto doorasho xor iyo xalaala oo ka qabsoonta magaalada Kismaayo. Waxaana nabadoonkani uu sheegay inuusan haatan ku sugnayn gudaha magaalada Kismaayo, islamarkaana ay sababtay weerarada kaga imaanaya madaxweyne Axmed Madoobe inuu ka qaxa gurigiisa isaga iyo nabadoonno kale oo ka soo jeeda deegaanada Jubbaland. Waxa uu sheegay inay adag tahay inay dib ugu laabtaan magaalada Kismaayo, islamarkaana ay waqti la qaataan carruurtooda. Waxa uuna sheegay in ay gaaf wareegayaan magaalada ciidamo ka amar qaadanaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, islamarkaana bartilmaameysanaya cid kasta oo kasoo horjeeda siyaasadda Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliyana waxa uu ugu baaqay in arrintan ay si deg dega usoo farageliso, islamarkaana ay meesha ka saarto kuwa doonaya nidaamka kaligitalisnimada in ay ka hirgeliyaan magaalada Kismaayo. Waa hagaag daawadayaal, wararka naga soo gaaraya gobolka Togdheer ee Somaliland ayaa sheegaya in weerar lagu qaaday guddoomiyihii gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi. Guddoomiye Xamse ayaa waxaa lagu weeraray deegaanka Cali Saahid oo ka tirsan deegaanada hoostaga gobolka Togdheer ee Somaliland, halkaas oo uu socdaal ku mariyey guddoomiyaha gobolkaasi Togdheer. Gaariga uu saarnaa guddoomiyaha ayaa waxaa lagu soo waramayaa in rasaas badan lala dhacay, inkastoo waxyeello culus aysan ka soo gaarin guddoomiyaha gobolka Togdheer weerarkaasi lala bartilmaameedsaday. Ilaa iyo hadda ma jiro wax wara oo ka soo baxay maamulka gobolka Togdheer iyo xukuumadda Muuse Biixi oo si cad u bidhaaminaysa sida ay wax u dhaceen iyo cidda ka dambaysay weerarkani lagu qaaday guddoomiyihii gobolka Togdheer ee Somaliland. Wararka qaar uu Garaad TV ka helaya gobolka Togdheer ayaa ku waramaya in weerarkani lagu qaaday guddoomiyaha gobolka Togdheer uu xiriir la leeyahay dagaal u dhexeeya laba Meelood, kaasoo sababay in la bartilmaameedsado guddoomiyaha gobolka Togdheer ee Somaliland. Dabley hubaysan ayaa la sheegay in ay wadada u gashay gaari uu la socday guddoomiyaha gobolka Togdheer oo wadadaasi ku safrayay, islamarkaana rasaas culus ay ooda kaga qaadeen gaariga uu la socday guddoomiyaha, taasoo la sheegay in ay waxyeelo culus ka soo gaartay gaariga uu saarnaa guddoomiyaha gobolka Togdheer. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa isbeddel ku sameeyey taliyaha iyo ammaanduulaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana fadhigoodu uu yahay gobolada dhexe ee Soomaaliya. Waxaa taliyaha cusub ee qaybta 21aad loo magacaabay Sarreeye Gaas Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje. Sidoo kale ammaanduulaha qaybta 21aad ayaa loo magacaabay Dhamme Aadan Siyaad Cabdi, iyadoona taliyaha ciidanka kumaandooska ee Danab qaybta 21aad loo magacaabay Dhamme Mukhtaar Cabdi Aadan. Wareegtada lagu magacaabay taliyaashan iyo saraakiil kale oo uu ku saxiixnaa kusimaha taliyaha ciidanka xoogga dalka Cabdi Xasan Maxamed ayaa u qornayd sida tan: Dhammaan madaxda hoggaanka ciidamada guud ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, taliska qaybta 21aad ee gobolada dhexe, taliska ururka 38aad ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, kuliyadaha iyo dugsiyada tababarka ee ciidanka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, dhammaan ururka Danab ee Soomaaliya, taliyaha ciidanka dhulka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, taliyaha ciidamada guud ee dowladda Soomaaliya, waxa ay si wada jir ah markaasi u soo saareen wax kabedel lagu samaynayo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 21aad ee gobolada dhexe ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale wareegtadani lagula dardaarmay taliyaasha lasoo magacaabay in ay markaasi ka shaqeeyaan xasiloonida iyo nabadgelyada gobolada dhexe ee Soomaaliya iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan, iyadoona sidoo kale lagula dardaarmay in ay xoojiyaan howlgallada lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay sababta keentay in ay baaqato diyaaradii soo qaadi lahayd meydka guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Guddiga qabanqaabada ayaa sheegay in diyaaradii ay baaqatay sababa dhanka farsamada ah, islamarkaana meydka guddoomiye Yariisow maalinka beriya la keeni doono dalka. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada aaska guddoomiye Yariisow oo ah wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Injineer Cabdi Caashuur Xasan, ayaa shaaciyey in dib u dhaca ay sababtay cillad farsamo oo ku timid diyaaradii keeni lahayd guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, taasoo keentay in aasku uu u dhaco maalinta beriya in la keena magaalada Muqdisho. Dad boqolaal ah oo ku sugnaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ayaa dib ugu laabtay guryahoodii, waxaana sidoo kale xusid mudan in la xiray inta badan wadooyinka magaalada Muqdisho sababo la xiriira aaskii loo samayn lahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Dooxa ee dalka Qatar kadib dhaawac ka soo gaaray qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho kusoo qulqulayay wuxuu doonaysaa in ay ka qayb galaan aaska loo samaynayo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Yariisow. Waxaana mas-uuliyiintaasi ka mid a madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, oo soo gaaray magaalada Muqdisho si uu uga qayb galo aaska qaran ee loo samaynayo, Allah u naxariistee, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo laga keenayo meydkiisa dalka Qatar. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa u tacsiiyey ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday guddoomiye Yariisow, isagoona hoygiisa ugu tegay ugaaska beesha uu ka soo jeeday marxuumka, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas Cabdulle. Waxa uuna Alla uga baryey in uu jannadii Fardowso ka waraabiyo guddoomiye Yariisow. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas Cabdulle ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, kasoo qaybgalka aaska qaran ee guddoomiyihii gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Waxaa sidoo kale magaalada Muqdisho soo gaaray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle si uu uga qayb galo aaskaasi qaran, iyadoona sidoo kale la sugayo wafdi ka imaanaya Magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland si ay kaga qayb galaan aaska qaran ee loo samaynayo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo meydkiisa la filayo in maalinka beriya laga soo qaado magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Wararkii ugu dambeeyey ee Garaad TV, daawadayaal, waa naga intaas. Dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.